Caliyare Cali dowladdii Farmaajo haraadi ka yahay, cayr in lagu dhibaateeyo ama lagu gumeeya meesha loo geeyey. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo hadalkayga dhegaysanaysa, waxaan rabaa inaan ka kaafiyo arrimo waayahan dambe baraha bulshada la isla dhex marayay oo aan aaminsannahay inaysan calashaan dariiq saxana ka imaanin, dariiq saxan aysan ku soconin, dariiq meel saxan aysan ka imaanin. Arrintaas waxay ahayd, maalmahan waxaa baraha bulshada ku batay in beesha Cayr ay cabanayso oo la leeyahay maaragtay waxbaa naga hadlaysan, waxbaasaa naga ah, waxbaa naga xun. Xasan Sheikh oo madaxweynaha la weerarayo la leeyahay maaragtay waxbaa xaggaada nooga maqan. Mararka qaarkood si aan xilkasnimo ahayn dadka qaarkood ay u hadlayaan. Arrimahaas ayaa maalmaha baraha bulshada aada ugu badatay. Marka markii ay noqotay Cayr hadlaaya oo cabanaya oo madaxweynihii weeraraya oo cabaadaya oo baraha bulshada beejkaad fiirdaba ku yaala iyo Cayr aamusan markii ay noqotay, ayaan waxaan go'aansaday inaan Cayrka aamusan oo khiyaarta u hadlo oo aan caddeeyo mowqafka Cayr oo maaragtay iyo maaragtay calashaan bareerihiisa inaan caddeeyo ayaan go'aansaday. Sidaas ayaan usoo fadhiistay meediyaha. Runtii Xasan Sheikh annagu doorkii hore oo madaxweyne ahay iyo doorkan uu madaxweynaha yahay inta waan ka ammaan sheeganaynaa. Beesha Cayrna dadka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan ayaa kala shaqaynayay. Mudnaan ay mudan tahay iyo ka saa'idna way ku qabtaa. Xilka hadda ugu sarreeya dalka markii ra-iisul wasaaraha laga reebo, xilal kale kan ugu qaalisanna Cayr ayaa ku fadhiya. Haddii wax naga dhiman yihiin ama maaragtay tabasha ay jirtana, dariiq loo maro nadiifa ayaa jira. Xildhibaano ayaan leenahay, odayaal dhaqan ayaan leenahay, siyaasiyiin aan leenahay, culimo owdiin ayaan leenahay, bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhanaa jooga. Iyadoo Cayrku marka uu ku hadlayo afka Cayr oo maaragtay baahidiisa uu sheeganayo ama cabashadiisa uu gudbinayo, iyo wuxuu mari karaa dariiq nadiifa. Laakiin odayaal orde laga soo toosiyo, shaarkii ay barkanaayeen hore usoo gashaday, in inta qada la siiyo la yidhaha kaalay ii daacdaaca, waxaasaan rabaa in walba ninka kale yow kaa daaca weynaanin, iyo maaragtay dadaan xilkas hayn inay u hadlaan beesha oo ay maalin kasta meediyaha ku jiraan, annagu ma u dulqaadan karno. Taas ayaana sababtay inaan maanta ka hadlo. Cidda ka dambaysana waa Caliyare. Waxaan rabnaa in la yaqaano, moogtahay, Caliyare Cali dowladdii Farmaajo haraadi ka yahay, cayr in lagu dhibaateeyo ama lagu gumeeya meesha loo geeyey. Markii uu gobolka Banaadir tegey, 20 qof in ku dhowow shaqada ka eriyey. Sababta ugu eriyana waxay ahaayeen inay brofailka saara diideen sawirka Farmaajo. Maanta marka ninkii noocaas ahaay inuu maarata dadka inta isku hoos tuuro oo maarata runtii wax laga xishoodo waaye, inuu Farmaajo hore usii raaco ama uu kasii horreeyay ahayd. Laakiin maanta inay weli raja ku jirto ama qof Cayru ay weli wado oy maarata ku ayba kartaba inay tidhaaha Caliyarna maarata ummadda horkeena, walaalay, ayaan darro waay, ayaan darro waay, ayaan darro waay. Xasan Sheekh waa madaxweynaheennii, waa madaxweyne Soomaaliyeed, maslaxadda oo ummadda Soomaaliyeed u taagan yahay, halganuu ku jiraa. Ma mudna in la xagxagto, in cidyaha lagu xogto ma mudna, in sharaftiisa wax loo dhigo ma mudna, wuxuusan ahayn in laga sheega ma mudna. Wuxuu mudan in garab la siiyo, gaashana loo noqdo, halganka ku jira lagu garab istaago, ciddaan wax kala awoodin ay ama u ducayso amaba ka aamusto. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, Caliyare dartiis in Xasan Sheekh wax looga sheego ma wax noo qaadmaa? Ma wax la qaadan karaa? Ma wax aan calashaan ummadda bulsho Soomaaliyeed la hor istaagi karnaa? Annagu ma rabno, walaalayaalow, in magacaas saddexda shanta xaraf ka kooban oo labada saddexda shiban iyo halka shaqalka ka kooban Cayr la yidhahda naga dhexeeya, qof aan u ogolnahay inuu wasaq ku ridaana ma jirto, qof aan ka aqbalayno dariiqaan munaasib ahayn inuu ku qaadana ma jirto. Dhaqanka markii la yidhaahdo Cayr ugaasuu leeyahy, ugaaskiisa waa la yaqaanaa. Ugaas foojariya yeeli mayno, Ugaas Xasana la yidhahdaa. Cayr afkiisuu ku hadli karaa, laakiin oday meelahan ka soo toosay ugaaska ciddaan ahay maaragtay ugaasnimo in la yidhaahdo ee maaragtay baraha bulshada ummadda ay ka dhiga qaado, ee wixii sidaas u hadla wax dhigooda ay haddana baraha bulshada kala qaadaan, ee ummadda dhammeed ay fasahaadiyaan oo dariiqan sax ahayn oon cidda u qaadmin ay maaragtay ku duwaan, oo ciddii Cayr maqashaa ay u soo baxda sawirka keliya u muuqda oo noqdo maaragtay calashaan waxaan idaacadaha yeelo xasharaadka ay noqoto, ma aqbalayno, ma aqbalayno, mana u dulqaadanayno. Waxaan rabaa inaan uga digo dib hadday ugu soo laabtaan oo mar kale isku daya inay arrimaha noocaas ama dariiqa saas ay ku hadlaan.
Waan uga digaynaa cawaaqibka ka yimaada, ayaga ka mas-uul waxay yihiin aan dadka farta ka saarayna. Laakiin haddii cayr wax ka maqan yihiin, dariiqa wax loo maro ugu nadiifsan, ugu sharafta badan, ikhyaar isku fahmi karto, xildhibaanadeenna, odayaasheenna, dadkeenna iswadana, waxaan rabna sheegi karnaa, roolkaan rabna qaadan karnaa. Maxaa dadka loo jaaifeynaa? Haddii meel hebel reer hebel tagaan waa dilaynaa, hadday reer hebel saan yeelaan waa qabasaynaa, geel iyo luga badnaa saan la yeel. Maxaa cabaadkaas maxaa keenaya? Dad gobaho sharaf laanahay, bulshada Soomaaliyeed qayma ku dhex leenahay. Inta sharafteenna iyo karaamadeenna annagaa dhowranayna, ciddii maarata kusoo duushana annagaa iska qabanayna. Ummaddana waa uga digaynaa. Go'aanka cayr qabo ama waxgaradkiisa ama ikhyaartiisu ay qabtaana waa midkaas aan ku hadlayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.